Mid ilaa iyo dhaawac horta mid ilaa iyo lix qofood ah hadda sidaa ogahay ah. Dhaawacna ilaa iyo afar qofood aan ogahay, wixii kalena maana arkin oo dhiigga ay dabaqiyey iyo dadka gargaarkooda.
Qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayad ku dhex taalla xarunta ciidanka booliska Soomaaliya, Iskool Bulisiya. Maqaayadan markii qofku isku qarxinaya waxaa la tilmaamay inay aada mashquul u ahayd, islamarkaana ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska iyo dad shacaba. Waxaana la tilmaamay qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa inuu soo dhex istaagay maqaayadda, islamarkaana isagoo qaylinaya ay sidaasi isku qarxiyey. Khasaare dhimasho iyo dhaawacla ayaa soo gaadhay dadkii halkaasi ku sugnaa oo isugu jira shacab, gabdhihii maqaayadda halkaasi ku gadayey iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan halkaasi oo saraakiil isugu jira iyo ciidan. Dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan oo aynu waraysanay ayaa waxay tilmaameen in dhimashadu ay aad u badan tahay, islamarkaana aan la xaqiijin karin inta ay la eg tahay, balse dhimasho iyo dhaawac badan uu jiro.
Oo dhaawac iyo mid ah, mid ilaa iyo dhaawac horta mid ilaa iyo lix qofood ah hadda sidaa ogahay ah. Dhaawacna ilaa iyo afar qofood aan ogahay, wixii kalena maana arkin oo dhiigga ay dabaqiyey iyo dadka gargaarkooda. Inta dhaawacna Allah caafiyo. Wallaahi bilaah talaa, dadka meesha ku dhintay shacab ay u badan yihiin, waxa askar wax yar waaye, ma fahanti ya. Ilaahay ha caafiyo inta kalena. Wallaahi kuwa dhaawacooda culusna waa jiray, kuwa fududna waa jiray, lix qofooda dhaawac ahayd, maasha Allah.
Oo qof ismaameen oo isqarxiya oo ka dhacay maqaayad ku taalo xaafadda Iskool Bulisiyo. Marka dhowr qofoodna waa ku dhimatay, dhowr qofoodna waa dhaawac. Ani intaan arkayay, ani waxaan arkay ani ahaanteyda shan qofood oo meeda iyo saddex qofood oo dhaawacaan arkay. Markaas inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Marka musiibadaasaa maanta meeshaan ka dhacday, waa dhibkaasna waa dhib ummadoo dhan soo wada gaaray. Marka wixii dhinta Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah caafiyo.
Yaa isqarxiyey? Ma qof dumar ama qof rag?
Wallaahi waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yani qof oo rag inuu yahay u malaynaa. Meesha waxaa yaalay wax ka go'naa yaalay, lugaha ka go'nayn, lagu ragay u badnaayeen. Dumar meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lisaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo. Marka wax oo saas u buuran ma ahayn bu dadkaas meesha lagu dhamaanaya waa dad masaakiin ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto wixii dhintay. Waa haween iyo ilmo yariis iyo odayaal iyo waxaasay isugu jireen. Wax dhalinyaro maba ku jirinba dadka meesha wax ku gaareenbo. Waa gabdho iyo cunug yar iyo odayaal lay ahaayeenbo.
Ma jiraan wax saraakiil ama kormeelo ku geeriyooday?
Maya, aniga saraakiil ma arkin, dad leen arkay. Waa qofka saraakiil waxaa la dhihi karaa muugtaa markuu oo libisan yahay oo darajadiisa arkaysa, laakiin qof shacab leh meesha ku arkay baan wax kale maba arkinbo. Marka Allah u naxariis inta dhimantay.
Sidoo kale waxaynu tagnay isbitaalka Yaardimeeli oo aan ka fogeyn goobta qaraxa uu ka dhacay. Dhaawacyo iyo sidoo kale dad aad u badan ayaa yaalay. Qaarkood meydadkooda dadkii lahaa ayaa markaasi baadigoobaya, kuwana waaba la garan waayey. Xasan Caladan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.